Waxa qofka muuminkaa uu u fekero inuu gaaro gaayada ugu dambayda oo qof muuminuhu u fekera aad gaartid maxay tahay? Waa Rabbi inuu raalli ka noqdo. Waa waxa qofka muuminka ugu dambeeyae qalbigiisa gala. Ilaahii weynaana subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay, nabiguna sala allahu calayh wasalam sunnadiisa ku caddeeyey, raalli ahaanshaha Rabbi jannada ayagaa ka weyn, ayagaa ka weyn. Jannadu waa makhluuq oo Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala nicamka addoommada uu raalliga ka noqdo uu ugu raaxeeyo ka mid. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacadda allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa masaakina dayiba. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaa beerageeda leh oo webiyaal hoos qulqulayaan, webi caanaa, webi biyaa, webi malab ah iyo webi qamraah oon lagu marqaamayn. Ilaahi weynaa jannooyinkaasuu u diyaariyey dadka mu'miniinta iyo gabdho iyo wiilalba. Ilaahi weynaa wuxuu u diyaariyey guryo wanaag badanoo jannada ku yaalla oo bulukeetigoodu dahab iyo fida yaheen, dhooba iyo dhagax ahayn, meel aan laga qaxin oon lagu gaajoon oon lagu xanuunsan. Markaasuu jannadii weynankeedii Ilaahay markuu tilmaamo wuxuu yidhi: wa ridwaanun min Allaahi akbar. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshadiisaa jannada ka weyn, ayadaa ka weyn, sababtoo ah adduun iyo aakhiro Allah iska leh. Haddii uu raalli kaa noqdo nicamkooduu ku siinayaa, hadduu raalli kaa noqdana shartooduu kaa badbaadinayaa. Wax addoonku u baahan yahay oo dhan gacantiisay ku jiraan rilada Rabbi hadduu gaaro. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ahlu jannaha ayaa aakhiro Rabbi la hadlaya. Wuxuu leeyahay: yaa ahluljanna, yaa ahla aljanna. Waa u naadinaa markaasa leey: labayka wa sacdayka, Ilaahayow waan ku ajiibinaa, ajiibid joogtaa oo mid kale ka sii dambaydo. Ilaahow amarkaagaan gacan siinahon saacidnaa. Markaasuu leeyahay: raalli ma noqoteen? Markaasay leeyihiin: wamaa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqika. Maxaan raalli u noqon weyn adoonna siiyey wax aadan siin axad ka mida addoommadaada? Jannaadna deji, cadaabaad naga badbaadiday, maxaaba keeni kara inaanaan raalli noqon? Markaasaa Rabbi yidhaahdaa: ucdiikum acdama min dalik, waxaan idin siinayaa jannada wax ka weyn. Markaasina oo waa maxay waxa janno ka weyn? Markaasuu yidhaha: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacda. Waxaan dushiinna ku dejinayaa raalli ahaanshahayga, raalliyaan idinka noqonaa, dib dambena idinkugu carooma. Taasaa jannada ka weyn, taasaa jannada ka weyn. Wax qof Ilaahay riladiisa gaaray, qofkaas wax u dhimanu ma leh, wax walba ayadaa ka weyn. Sidaas daraaddeed qofka muuminka shayga muhiimka u ah waa maxay? Waa inuu garto maxaa rilada Rabbi lagu gaaraa, si uu marada dhexda ugu xirto oo uu u xaqiijiyo inuu rilada Rabbi gaaro. Waxyaalaha lagu gaaro rilada Rabbi waxaa ugu horreeya qofku iimaanka inuu laasimo iyo camalka saalixa. Waa inuu waajibaadka ilaaliyo, muxaramaadka ka fogaado, sunnadana daa'imo. Waa daacada Ilaahayoo la daa'imo. Waa inuu qofku waajibaadka ilaaliyo oo usan marnaba dayicin, oo uu muxaramaadka ka fogaado oo uusan ku dhicin. Markuu waajibka ilaaliyana sunnada daa'imo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Dadka iimaanka iyo camalka saalixa sameeyeen waa makhluuqa Ilaahay kuwa ugu khayr badan. Jazaahum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada.
Abaalmarintoodu Ilaahay agtiisa taallaana waxay tahay beerageeda leh oo webiyaal ay hoos qulqulayaan, waana ay ku waari doonaan, ka dhiman mayaan, ka qaxi mayaan, ka guuri mayaan, weligood waa ku jirayaan. Markaasaa jannadii waxaa laga dabamariyey radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa raalli ka noqday, ayaguna waxa Alla siiyey raalli ay ku noqdeenoo Ilaahay raalli uga noqdeen. Yaa iska leh oo derajadaas gaara? Daalika liman khashiya rabba. Waxa iska leh rilada Rabbi oo Ilaahay ka raalli noqdaa waa dadka isaga ka baqa, wuxuu ka xarimay ka fogaada, waxa uu amrayna ilaaliya. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex arrimood oo qofku hadduu ku dadaalo rilada Rabbi lagu gaaro. Xadiiska Bukhaari, xadiiska Muslimka, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yardaa lakum alaaan wayaskhadu lakum alaaa. Ilaahi weynaa saddex arrimoodu raalli idinkaga noqonaa, saddexna haddaad la timaadaan waa idin caroonaa Alle. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allaahu amrakum. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaa Ilaahay raalli idinkaga noqonaa in aad keligiis caabudaan, adoon cibaadada cidna ugu darin. Idan rilada Rabbi waxaa lagu gaaraa cibaadada Ilaahay in loo kala yeelo, towxiidka lagu dadaalo, qofka keligiis Alle inuu caabudo, cid kaleeto uusan u ciirsan, gacan iyo garab uusan weyddiisan, oo aad shirkiga ka fogaataan. Waxaa labaadoo rilada Rabbi lagu gaaraa in aad walaalo midaysan noqotaan ood xarigga Alle ku wada dhegtaan, dhammaantiin diinka Alle inaad ku wada dhegtaan oo aadnaan kala tegin, oo aadnaan firqooyin iskhilaafsan, isneceb, isxasda, isjafaya aadnaan noqon. Saasaa Rabbi raalli idinkaga noqona. Waxaa Ilaahay raalli idinkaga noqonayaa qofkii madax iniin noqda inaad u khayr miirtaan, in aad u nasteexaydaan, in aadnaan kedinoo aadnaan dhihin nabigiyaa ku doortay, oo aadnaan u been sheegin isagoo qaldan, inaadnaan xasad ku noqonoo hoos ka jafin, ee aad u khayr miirtaan oo aad tidhahdaan: Rabbi ka baq, sidaanaa saxdahay ku dadaal, sidaanaa qaladahay iska ilaali. Saasaa Rabbi idinku jeclaanoo raalli idinkaga noqona. Ilaahay caradiisu waxay idinkula dhacaydaa saddex arrimood: qiila waqaala, fadhi ku dirirka, fadhi ku dirirka, hebelaa wuxuu yidhi, heblaayaa waxay tidhi, reer hebelaa saas yidhaahdeen, reer hebelaa ka yidhaahdeen oo ka jawaabeen, hebelaa hebel dhulka la galay, hebelaa hebel dhulka ku jiiday. Cara Alle taasa idinkula dhacayda. Waxaa kaloo Ilaahay idinkugu caroonayaa wa idaacat almaal, xoolaha uu idin siiyey haddaad dayacdaan. Dayacaaddu waa laba arrimood: xoolahaagii haddaadan xifdin oo aad meel cidlahay ku baaba'ayaan aad uga tagtay, dariiqaad dhigtay, tuuga iska qaadatay, waa dayacmeen, lama oggolo, sharcigu ma oggolo, waa xaaraan. Waxaa kaloo maal dayacaad ah Ilaahii ku siiyey inaad ku caasido oo aad ku gadato waxaan Ilaahay kuu xalaalayn. Lacagtii xoolihii Alla ku siiyey sigaaraad kala baxday, toobaadkaad kala baxday, qaad iyo qamraad kala baxday, waa ku tumatay, hees iyo muusiqaad ku dhegaysatay. Xoolihii Ilaahay ku siiyaad Rabbigii ku siiyey ku caasiday. Miyaadan xishoonayn? Aawa xishoodka iyo iimaankii? Ilaahay caradiisu taasay ku timaadaa. Waxay kaleeto carada Alle ku timaadaa su'aasha badan oon sharciga ku dhisnayn, cinaadka iyo madax adayga ah. Wadaadkaan bal weydii, afkaartiisaan ogaan rabaa, diinka qaadan maaye. Sheekh, masaladaas sharciga wuxuu ka qabaa? Sheekh, islaantaydu weysada maiga jabida? Xoogaa waa weydiin, waa fiirin, ama bal afkaarta uu qabaan fiirina. Weydiin maa jannada waxa lagu galo, naarta waxa looga fogaado ku weydiin ma. Laakiin masale uu 50 soo weydiiyey oo uu ku arkaba weydiiyuu sitaa, oo ah kaliya aad adigu afkaarta bal wadaadkaana ogow. Carada Alle taasay ku timaadaa. Waxyaalaha Nabigu sala allahu calayh wasalama Ilaah iyo Rabbi ay sheegeene rilada lagu gaara waa badan yihiin. Ilaahay weynaa wuxuu sheegay waxyaalaha Rabbi riladiisa lagu gaaro waxaa ka mid ah in aad shirkiga iyo ehelkiisa nibcaato, kufriga iyo gaalnimada iyo gaaladaba inaad nibcaato. Ilaahay riladiisa waxyaalaha lagu gaaro ugu weynay ka mid tah, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir Yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabbaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xisb ullah alaa ina xisb allahi hum almuflixuun. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisa suuban isagoo la hadlaa, heli maydidoo maba jiraba qof Ilaahay rumaysan, qof Ilaahay rumaysan, aakhira rumaysan oo haddana jecel qof Ilaah iyo rasuul khilaafay. Ma dhici karto. Labadaas qofka qalbigiisa ma kulkulmi karaan. Ilaahay waa rumaysana, aakhirana waa rumaysana, Ilaah iyo rasuul dadka khilaafsanna waa jecela. Ma dhici karto. Markaasuu Ilaahay yidhi xataa dadkaasu aabbayaalkood ha ahaadeen, carruurtay dhaleen ha noqdeen, walaalahood ha noqdeen, ma dhici karto. Haddaad Ilaah iyo qiyaamo rumaysan tahay, dadka Ilaah iyo rasuul khilaafay waa inaad nabcaadta. Maxaa qalbiga labadaas iskuma keeni kartid. Kuwa Alla iyo rasuul khilaafayna waa jecel, Alla iyo qiyaamana waa rumaysana. Maya, beenaalaata haddaad tiraa labada waa isku keena, maba jirto. Ilaahay leey, Ilaahay weynaa wuxuu sheegay dadka nuucaasa ee Ilaah iyo qiyaamo rumeeyey ee qof kastoo Ilaah iyo rasuul khilaafa neceb, cidduu raba ha ahaado, dadka kuwa ugu dhow ha noqdo, waalidiintiis ha noqdo, walaalihiis ha noqdo, waladkuu dhalay ha noqdo, dadka Ilaah iyo rasuul khilaafay dadka neceb, Ilaah iyo qiyaamo rumaysan, waa dad quluubtooda iimaanka Alla ku qoray, waana dad Ilaahay weynaa xaggiisa ka xoojiyey, waana dadka Ilaahay jannooyinka gelinaa webiyaalku ay hoos socdaan. Dadkaasa Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay ayaguna waxaa Alla siiyey raalli ku noqdeen. Kuwaasa kooxda Allo, xisbigii Allah, xisbiga Allahna liibaana adduunka iyo aakhiro labadaba. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay waxyaalaha rilada Rabbi lagu gaaro waxaa ka mida waalidkii ku dhalay oo aad baari u noqoto. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: rida Allah fii rida alwaalidayn wa sakhadullahi fii sakhadi alwaalidayn. Rabbi raalli ahaanshadiisu labada waalid riladoodu ku sugan yahay. Xadiiska Tirmidi. Ma rabtaa in Rabbi raalli kaa noqdo? Waalidkaa raalli ha kaa noqdo. Waalidkana waxa lagu raalli garaynaa waa laba shay. Waa inaysan shaygaasu ahayn wax Ilaahay neceb yahay. Ilaa Nabi Maxamed sala allahu alay sl xadiiska Bukhaariga wuxuu yidhi: inama daacatu fi lmacruuf. Marka lagu leeyahay war waalidka addeec, war dadka hebel addeec, waa wixii aan munkar ahayn oo wanaag ee wax munkara qofna laguma addeeco. Tan labaad, wixii waa inaad awooddo. Waxaadan awoodin hadduu ku amro oo aadan yeelin, Ilaahay kuu cadaabi ma. Maxaa yeele laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka sidiisaba Alla kuma kallifo wuxuusan awoodin. Inta kale lagaa raba xooggaaga ayagaa leh, xoolahaaga ayagaa leh. Waa inaad addeecdaa waxay ku amraan ood samaydaa ood awooddo oon Ilaahay lagu caasay. Waa inaad ka hartaa waxay kaa reebaan. Waa inaad xooggaaga siidaa, waa inaad xoolahaaga siidaa, waa inaad ogaataa Rabbi riladiisiyaa kaaga xihan. Rabbi raalli kaa noqon ma iyagoo kuu caraysan. Waa inaadan seexan. Xadiiska Imaam Axmed iyo qayrkiisna rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, malakul Jibriilaa yidhi: qofkii labadiisii waalid soo gaara ama mid ka mid ah ayagoo weliba duqoobay oo aan jannada Alle ku gelinoo loogu dembi dhaafin ee saas naarta ku gala, naarta Alle ha ku fogeeyo. Maxaa yeelay albaabkii jannada waa arka, isagaa geli diiday. Qof waalidkii soo gaaray ee jannadii geli diiday, albaabkii jannada waa arkay, isagaa geli diiday, waa is arkeen, asagaa ka leexday. Naarta Alle ha ku fogeeyo, uu yidhi malkul Jibriil. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu alay waslam: aamiin, Ilaahu ka aqbal. Waxaa ducayna waa malku Jibriil, waxa aamiinna waa Nebi Maxamed. Waa Ilaahay waa aqbalaya in sha Allah. Marka qof kastoo ogow, labadaadii waalid haddaad aragto oo Ilaahayba ku soo gaarsiiyo, jannadii weeyayay kaa baxsan. Wax kasta ugu sabar. Wax janno lagu helaya waa lagu sabri karaa, wax janno ka weynaad buu ku helay, waa rilada Rabbi. Rabbiyaa raalli kaaga noqonaya. Rabbi raalliyaanshadiisa waa lagu sabri karaa, xataa haddii ay qaarkood dabiicad qallafsan yihiin, qaarkood ay inta duqoobeen ay dulqaadku ka dhammaaday. Waxaas ha fiirin, waxaad fiiridaa maxaa kaaga xidhan. Riladii Rabbiya kaaga xidhan. Rilo Rabbi waxaad ku helaydaa waa raqiis, wax kasta ha kuugu kaceen. Hadday maalkaagoo dhan iyo waqtigaagoo dhan iyo dhib kasta aad u marto, waxa aad ku helaydaa ka weyn.
Waxa aad bixiday waa raqiis wey mar haddii rida Rabbi lagu gaarayo. Marka waxaa la rabaa inaan maanta albaabada jannada ka faa'iidaysanno, haayada iyo yoolka aan higsaynana daaco kastoon samaynayno, waxa xumaanta oon iska daynayno, cidda aan u ixsaan samaynayno, dhammaan niyadeedu waa inay noqotaa Rabbi inuu raalli naga noqdo. Kelimaddaas waa kelimad weyn, ayadaa camalka macno u yeesha. Camal yar waxaa qiimo weyn u yeela, ridlo Rabbi in lagu gaarana ka yeela, waa qalbiga oy kaa gasho Rabbi ridladiisa dalab. Camalka waxaa qiimo tira oo qiimaha ka siiba oo daaco weyn oo qof sameeyey la qiimo beelaa markuusan qofku dalab rilla Rabbi uusan dalbaynaysan qalbiga uga jirin. Waa sirta acmaashu ku kala tagto oo laba qofoo isku camal samayday midna darajaadka waaweyn ku gaarayo, midna meel hoose ku soo dhacayo. Qof kastoo naga mid ah qalbigiisa ha ku tallaalo Rabbi raalli ha kaa noqdo. Carada Alle ma qaadi kartide, ka badbaado, Ilaahay yuusan kuu caroonin. Wax kastoo xumaana aan uga tagno. Kelimaddana intaas ayaan ku koobin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wslam wbaarak.